Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Insha Allah maanta waxaynu ka hadli doonaa mowduuc ku saabsan xanuunka loo yaqaano dengue fever ama xumada dengue oo maalmahan dambe kusoo badanaysay bulshada dhexdeeda. Xanuunkan inta badan waxaa lagu arkaa deegaanada cimiladooda ama jawigoodu aada u kulul yahay ama kulul xigeenka ah. Markii ugu horeysay xanuunkan waxaa laga helay dalalka Philippines iyo Thailand sanadii 1950-kii, sida ay sheegtay Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee WHO. Xanuunkan dadku wuxuu ku sababaa qofka inuu dareemo qandho aada u daran oo heer kulkeedu aada u sareeyo. Haddaba maxaa keeni kara xanuunkan dengue fever? Waxaa keeni kara mid kamid a noolayaasha ilma aragtida, gaar ahaan nooca loo yaqaano fayraska. Qaabka uu xanuunkan u gudbi karana waxaa weeye, waxaa gudbin kara qaniinyada kaneecada nooceeda dhadiga ah ee loo yaqaano Anopheles mosquito bite. Haddaba qofka uu xanuunkani asiibo, calaamadaha uu isku arki karo waxaa kamid ah qofka inuu dareemo madax xanuun zaaid ah oo markaasi aan madax xanuunkii dabiiciga ahayn, cuncun jirka ah iyo weliba murqaha, lafaha iyo weliba kala goosyada uu xanuun ka dareemo, labolabo iyo matag markaasi uu dareemo, iyo weliba inuu isku arko qanjirada jirka oo qaar kamid ay barar sameeyaan iyo finan qofka jirkiisa kasoo baxa. Xanuunkan wuxuu yeelan karaa weji labaad, iyadoo qofka uu isku arki karo wejiga labaad calaamadaha ay kamid yihiin xanuun uu ka dareemayo uurku jirta, sanka oo dhiig ka imaada ama waxa loo yaqaano nasal bleeding, iyo weliba daal fara badan oo markaasi daalka dabiiciga aan ahayn, iyo weliba beerka oo markaasi weynaada ama soo barara. Sidoo kale qofku wuxuu isku arki karaa in saxaradiisa ay dhiig soo raacdo ama uu dhiig markaasi matago. Haddaba sideebaa looga hortagi karaa xanuunkan? Mida koowaad, xanuunkan waxaa looga hortagi karaa in markaasi la isticmaalo ama la xirto mara kaneecada bahalka loo yaqaano ama mosquito net, si markaasi loo yareeyo xanuunkii faafidiisa uu markaasi kusii faafi lahaa, iyo weliba sidoo kale in la buufiyo guryaha iyo meel kasta oo ay biyo fadhiyaan si xanuunkii markaasi uu dadkii aysan ugu sii dhex faafin. Daaweynta xanuunkani wax daawaa ma lahan, laakiin waxaa lagula talinayaa qof kasta oo xanuunkan uu soo rito inuu markaasi qaato waqti uu ku nasto, sidoo kalena inuu difaaciisa jirka uu kor u qaado, islamarkaana uu badiyo cabitaanka biyaha si markaas jirkiisa markaasi uu u helo nasasho ku filan. Sidoo kale inuu markaasi booqdo goobaha caafimaadka si xaaladiisa loola tacaalo. Haddii aad xanuunkani uu kula soo darso, fadlan ka fogow isticmaalka daawooyinka laysku yiraahdo non steroidal anti inflammatory drugska, ay kamid yihiin daawada ibuprofen iyo aspirin. Taas badelkeeda waxaa wanaagsan inaad isticmaashid daawooyinka qandhajabiyaasha ah ama loo yaqaano antipyreticska, sida paracetamolka iyo wixii la halmaala, iyadoo markaasi qofka markaasi wax saameyn aan u keeneyn aada u fara badan, qandhadana markaa ka jabinaysa. Xanuunkan dadka u nugul waxaa kamid ah caruurta ka yar 5ta sano, hooyooyinka uurka leh, maadaama uu xanuunkani yahay xanuun ilmaha usii gudbaya, taasna ay keeni karto ilmihii uurka ku jiray inay markaasi dhibaatada xanuunkan ay soo gaadho. Dadka aadka u waaweyn ee waayeelada ah, dadka uu difaacooda jirka uu aadka u hooseeyo, ama dadka xanuunada kale la nool oo xanuunada karooniga ah sida sonkorta, dhiigkarka, xanuunadan kansarka. Mawduucii maanta intaasuu ka egyahay. Waa filaya inaad ka faa'iidi doontaan insha Allah. Lasii wadaaga asxaabta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.